Safarkaygii ugu horreeyey ee gobolka Sool, socodkii 40 maalin iyo 40 meesi xoolaad. Maalintii koowaad ee safarka waxaannu ka dhaqaaqnay Garoowe, caasimadda Puntland. Marka la qaado jidka galbeed, waxaa la sii maraa dooxada Bixin oo dalxiiska ku wacan. Xilligan waa abaaroo ilqabad ma leh. Laamiga u dhexeeya Garoowe iyo Laascaano 124 kilomitir waxaa ku yaal tuulooyin dhowra, tana sukaysa waa Buuro Wadal. 47 kilomitir markaan soconnay waxaan tagnay tuuladan Harwanaag. Waa deegaan qaaday tallaabo dadku ku wada tashanayo. Dhaqaale ay urursadeen waxa ay ku dhiseen dugsigii ugu horreeyey, welise waxbaa dhiman.
Waxaa naga dhiman mas-uuliyaashii male, mas-uulkii waa ka maqan yahay, baraagtii ma leh, dayrkii weynaa ee wareegsanaa ma leh. Waxa weye waa meel hadda la yegleelay oo waxa weye bilow ah.
Hadhwanaag marka aan ka tagnay Fallaryaale waxa uu u jiraa 14 kilomitir. Isagana waxaa ka socda oo gebagaba maraya dhismaha rug caafimaad. Waa wadatashi bulsho oo lagu daray taakulo aan badnayn.
Waa dad u heelan horumar iyo waxqabad. Waa dadka maskaxdooda iyo juhdigooda isku geeyey inay iyagu bilaabaan meeshan, cid kastaba ha ka caawisay, oo iyagu wax qabsadaan, deegaankooda wax u qabtaan. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq u diraynaa oo u mahad celinaynaa hay-adihiina gacanta naga siiyey.
Goor gadiid ah ayaan ka tagnay Fallaryaale, waxaan laamiga uga degnay dhanka Koonfur galbeed. Boocame oo aan ku soconno waxa ay jirtaa 24 kilomitir. Xagaaf aan qaadnay waxa uu maraa dhul bannaan oo kuro yaryar leh, inkastoo aan daaq ka muuqan, haddana degsiimo ayaa degan dhulkan. Waxaan sii maray aqallo ay joogaan da'yar oo xilliyada abaarta waayeelku ariga kama haro. Goor duhur dabadiiya ayaan gallay Boocame. Waa degmo muddo jirtay oo ceel jiraa leh. Waddada aan magaalada ka gallay waxaa ku yaal beero biyaha hodanka sahleen. Gelinkii dambe ee maalintii koowaad waxaan duubnay shaqada ugu culus ee dadka deegaanku wadajir ku wadaan. Waa jid 17 kilomitir ah oo ka bilowda Boocame, laamigana kaga dara Godqaboobe. Guddiga gacanta ku haya ayaa nooga warramay wejiyada waddadan lala maagan yahay.
Laba qorsho weeye. Qorshaha koowaad waxa weeye in laga dhigo jay laga dhigo oo jaygaas. Qorshaha labaadna wuxuu noqonayaa in daamir la saaro.
5 kilomitir oo jay ah ayaa hadda wax loo hayaa. Inta dhiman waxa ay dhowrayaan Soomaali gacan ku siisa degmadan dadaalka wadda. Gabalka ayaa noogu dhacay Boocame oo aanu ku hoyanayno habeenkii koowaad. Taariikhda magaaladan waxaa inoo laalaan warbixino soo socda. Subaxii dambe ayaan halkaa ka tegaynaa, annaga oo dib ugu laabannay laamigii aan shalay ka nimi. Markan waxa aan ku soconnaa Tukaraq, kuma se raagi doono. Intii aan ku jirray jidka u dhexeeya labadaasi magaalo ayaannu la kulannay Saleebaan Jaamac Qaaje oo Weyle ceelu waday. Waxa uu noo sheegay in lo'da la dejiyo dooxooyin, darkana kama fogaato.
Waa biyo ku nool, ma garat? Marka waxa weeye xooluhu kalena iyadu waa ugu jilicsan tahay xoolaha, oo biyaha xoolaha aan ka qadin bay ka mid tahay. Meelaha xaalufka ah oo bannaanada ahna waa xoolaha aan lagu furin, waa ka caagan.
Tukaraq haddaan gallay tabtii magaalooyinka kale, waxaa isku tashi bulsho oo taageero kala helaya lagu dhisaya ceelkan bawadka noqday.
Wanaag buu ku bilowday, nabadgelyuu ku bilowday, isfaham buu ku bilowday bulshada iyo hay'adduba. Waxaa ka hadhay wax yar furitaankiisii ceelka la furi lahaa oo xadhigga laga jari lahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu ku dhammaado nabadgelyadii uu ku bilowday iyo isfahankii.
Isla subaxaas maalintii labaad waxa aan ka dhaqaaqnay Tukaraq oo aan uga degnay dhanka waqooyi. Markan waxa aan wejiga saaray degmada Xudun, waase masaafo dheer oo muddo lagu jirayo 90 kilomitir dhoodi socodka gaariga u sahlan. In door ah haddaan soconnay ayaan tagnay halkan. Afarta dhinac waxaa kaga go'an ama afarta gees biro noocana, waxaana ku wareegsan ciidan oo si afar geesa iyaduna ugu wareegsan. Waa holhol oo sahmeeyaal hore ay sheegeen inuu yahay ceel shidaal uu ka buuxo oo ku yaalla gobolka Sool. Waa inta u dhaxaysa Tukaraq oo aanu ka nimi iyo Xudun oo aanu ku soconno. Taariikhda Holhol waxa aan ka toyan doonaa dadka u dhuun daloola. Xilligan waa hargal cadceeddu kulushahay. Waxaan sii wadnay safarkayagii. Buuraha bidhaantoodu fog tahay, mar walba waa ku dhowaanaa. Xudun waxaa laga galaa meel duska loogu yeero, waa karin buurtu ka kala go'an tahay. Inta aanaanu magaalada tegin, waxaannu dacalka soke kula kulannay gaadiidkan birta culus. Halkan waxaa joogta waddo 10 kilomitira oo magaalada ka soo bilaabatay. Iyadu waxa ay ku timi wadatashi. Dhulkani waxa uu ku ahaa caqabad gawaarida oo cagaag kala kulmi jiray, xilliyada roobabowgana waxa uu ahaa dheeri. Haatanse intii la sameeyey waa halow.
Meeshaanu soconnaa ama taargetka iyagu ma aha intaa inaannu ku joogno. Waxaanu u soconnaa inaannu dhammaystirno 75-ta kilomitir oo ka hadhay Laascaanood.
Taariikhda Xudun iyo xogtii aanu duubnay gelinkii dambe ee aan magaalada joognay iyana waa warbixin inoo maqan. Habeenkii ayaan barinay, haddan waa subax maalintii saddexaad ee safarka oo aan Xudun ka tegi doono. Magaaladan Xudun oo odayaasha deegaanka ee waaye u soo joogay noo sheegeen in 100 sano iyo ka hor la asaasay, waxaa sababay in halkan la dego ceelkan la yidhaahdo Manqo. Dadka deegaanka qaarkood ayaa aaminsan in biyihiisu ay dawo yihiin, waxaana ugu yeedhaan casharkii Manqo ama cashara Manqo.
In sideedaba magaala kusoo dhawaato mamnuuc buu ahaa. Intii burburkiiba ceelkan magaalada soo gashay ilaa saddex kaalin buu lahaa. Matoorna ma oqoon, wuxuu ahaa wadaamaha lagu shuban jiray, lagu shubi jiray.
Aroortii waxaan muuqaallo ka qaadnay intii noo dhinnayd jidkan la dhisayo. Waa xilli loo wada socdo shaqada maalinta oo bilaabanaysa. Dooxooyinka waxaa maraya geelal aroor ah oo u socda ceelkan Cadweyne.
Oyohay yeleyaalo waadan dhiman, yeleyaadan dheeraan, yeleyaadan dhaaxalgelin, yeley ninku neceebiyo, yeleynaga ku hadhin.
Ceelka Cadweyne waxa uu Xudun ka xigaa jihada bari wax ka yar 5 kilomitir. Inkastoo ceelkan sannada ka hor ahaa shubaal geeljirtu biyaha isu dhiidhiibto, xilligan waa laga hawl yaraystay oo booskii wadaanta waxaa galay matoor dhaqso darka buuxinaya. Laakiin waxaan weli laga maarmin in geela loo heeso si uu biyaha u durduurto.
Yelee markay tuuban tahay, yelee waatoleedo, yeley looma kala tago. Oyohay, oyohay, oyohay.
Badanaa heesaha waraabka geelu waa dhiirigelin iyo ammaan geeljirtu isu jeedinayso. Asad oo geelan ceel ka keenay waxa uu nooga warramay howlaha geeljirta iyo sida loogu dulqaato shaqooyinka adag ee lala maro.
Nolol fiican buu leeyahay, mid rafaadoo dhibeed buu leeyahay. Qiimaha uu leeyahay baana wax kasta oo ninku ku qabo dhulka ula marayaa ama ugu dayacmayaa ama dee ugu hagaagayaa.
Matoorkan biyaha bannaanka keena waxaa gacanta ku haya nin oday ah oo noo warramay. Waxa uu Daljir u sheegay sida uu u maareeyo shidaalka ku baxa.
Waxaan u macaabilaa geela, caano buu noo soo lisaa, caanahaasaan haddoonu doonna iibinaa, waanu shidaalka ka soo saaraa. Cid kale nagama gacan qabato, annagaa macaabila ama anaa lacagteyda ka soo iibiyo, dee hadhow baan ka qaadaa caano iyo lacag waxaan marba ay siiyaan baan ka qaadaa.
Waxaannu sii wadannay safarkayagii. Subaxdan waxaan ku wajahanahay Taleex, annaga oo sii mari doona Godaalo. Waa diraac horteed. Dhulkan dayrtu kuma badna, deegaanno loo guurana ma jiraan oo xooluhu waa digadaajoog. Xilliyadan arigu waa tiigtaa oo guriga waxaa laga fogeeyaa in doora si loo geeyo meelaha cawsku ku dameeyey. Intaan ku jirray Xudun iyo Godaalo dhexdooda ayaan la kulannay nin reer guura ah oo arigan la joogay. Waxa uu nooga warramay waayihiisii iyo sida xoolaha loo dhaqo.
Arigu ama xoolahaba dhammaantood qofkii yaqaanu baa dhaqi karaa. Dhaqaalahooduna waxaa weeye daaqa udha maaha, dhul si badan baa loo dhaqaa. Marka ay jilaalkii tahay iyo markay naqi tahayna waa kala weji. Jilaalkii markay naqi tahay waa la iska sii daayaa, waa la iska soo xereeyaa, dhib ma leh. Jilaalkiise in lagu taxalluqo oo la ilaaliyo oo la celceliyo oo mar meel lagu hagaajiyo oo biyaha la waraabiyo oo haddii daaqa meeshii la geeyo, waxaasay u baahan yihiin. Hadba meeshii waxay unbay subaxaha wejiga loo saaraa.
Waa barqo dheer. Waxaan sii wadannay socodkayagii.
Gorofley oo u dhexaysa labadan magaalo ee aan u kala safrayno ayaan istaagnay.
Soo dhacay, waa kuula soo dhacay, waa kuula soo dhacay, waa kaa sokorta culus waryaa, waa kuula soo dhacay, waa kuula.
Waxaa la rarayaa awr safar ka soo doontay degsiimo baadiye oo aan waxba jirin. Ratiga layliga ah ee aan weli hayinka noqon waa la qarqarsiiyaa inta aan rarka la saarin si uu fadhiga ugu xasilo.
Marka la rabo la fadhiisiiyo oo la qarqarsiiyo, hawl baad qabanaysaa, dabadeedna waad ku heesisaa. Waxaa la yidhahdaa inaan kugu dhiftay hamoodi. Marka hore isagoo marka lasoo bilaabo oo saa loo saaro, waxaa la yidhahdaa inaan kugu dhiftay hamoodina waa kugula soo dhacay. Taas taa weeye. Labada dheegsimana kasokaana waan biday. Markaad koo soo rarto kana aad ku dhufanayso, markaana saasaa loogu heesaa.
Waa marka hal nin rarayo.
Haa, marka hal nin rarayo. Haa, marka kalena markay labada aad rarto inta kale kau dambeeya waxaa la yidhaahdaa Allahayow nin laba rarayo midu raabsanaya reer gooyo weyna.
Caqabadda ugu weyn ee deegaankan ka jirta, sida dadku noo sheegay, waa waxbarashada. Iskuul la'aanta halkan ka taagan waxa ay miyiga ku baajisay carruur waxbarasho la keeni lahaa.
Reer baadiyaanahay, miyiga carruur baan ku haystaa iyo maato iyo wax walba, wuxuuba waxbarashay u baahan yihin. Meelaa haddeer wax iiga bartaana ma hayo, tuuladaan joogaana waxbarasho ma leh. Magaalo iga fogoo habeen iyo laba loo sii dhaxaaba igu dhow, taana gaari waaye.
Gorofley haddaan ka tagnay oo aan indoora soconnay, waxa aan tagnay Godaalo. Isna waa deegaan ka tirsan gobolka Sool oo u dhexeeya Xudun iyo Taleex. Dhismahan oo dugsi sare loogu talagalay waa gebagabo, sida waxgaradku noo warramay.
Bulshada dhulka degani way isku tashadeen, way isku tashadeen. Waxaad aad arkaysa qabsay iskuulladaas aad arkayso, kii hoose dhexe kana haddeer gacanta laga gooyena waa dugsigii sare, walow ay hayda naga caawiyeen, laakiin waxaan isku darsanay contribution baan isku darsanay annagii eedo waxbay noogu dareen markaa.
Godaalo waxaan ka dhaqaaqnay goor duhura. Caqabadda magaaladan ka jirta waa jidka ku xidha degmooyinka gobolka Sool oo go'an. Waxaana horgalay gaari sida guurtida magaalada si Daljir loo tuso jid go'an oo u baahan in wax laga qabto. Waa dalcado dhaadheer oo wada korsina. Tan ayaa ugu halis badan dhowr dalcadood oo loo yaqaano Uubeley. Waa inta u dhexaysa Taleex iyo Godaale. 20 kilomitir ayaannu ka soo soconnay Godaale oo aanu ku soo gaaray halka. Gaarigii ugu dambeeyey ee dalcaddan ku dhacay ayaa halkan shalay ku dhacay. Waxa uu ahaa gawaarida loo yaqaano dhaynaha ama 14B. Inkastoo aan qudhgooyo ka dhicin gaarigii shalay dalcaddan ku qallimay, haddana waa halis joogto ah. Dadka ayaa dalbanaya in gacan la siiyo si dhisme dhabadan loogu sameeyo.
Intaasuna mar kasta way dhacdaa. Hadday naq tahay iyo hadday jiilaal tahayna, baabuurtu way ku jagaysaa meeshan, waa ka soo noqotaa. Haddii roob da'ana biyaa fadhiisto, iyana togay kasoo halkana ka soo noqotaa, dabeedna dhulkana ku dhacda meeshan. Marka halis badan baa naga haysta haddaanu nahay deegaanka degmada Godaalo.
Waxa ay nagu gaartay xilli kulul 2dii duhurnimo. Halkaas ayaan isku macasalaamaynay raggii Godaale naga soo raacay. Hadda waxa aan u soo degnay dhul bannaan oo dhabbada Taleex waa furan tahay. Waa casar gaaban, weli Taleex ma gaarin. Dooxooyin daaqa ku hagaagsan xilliga doogga, fardo diraaca jooga iyo geel cadceedda sibraha ka duway oo aan in doora sii dhex maray. Gabal dhacay ayaa nimi Taleex. Waa habeenkii saddexaad ee socodka. Magaaladani waxa ay leedahay taariikh durugsan. Waxaa ku yaal ceelal jira ah oo magacyo leh, goobo qadiimi ah. Waa magaaladii ugu horraysay ee diyaarad lagu duqeeyey geeska Afrika. Waxa aanu ka tabin doonaa tan taariikh durugsan. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Garowe.